Waxaan leeyahay nimankan xukuumadda had iyo jeer waddanidun haya. Horta Waddani waa aaminsan yahay, idinkaaba hadal badan. Cabdiraxmaan oo madaxweynaha mustaqbalka.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta maruu warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Gabiley. Waxa uu sheegay in xisbiga mucaaridka ee Waddani uu dhowaan ka hadli doono go'aankiisa ku aadan doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa uu dhaliilay afhayeenka xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu dambeyn waxa uu taageeray hanka murashaxnimo ee Cabdicasiis Maxamed Samaale ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waa kani xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood oo isa saaran. Mid waxa weeye arrinta xisbiga Waddani iyo gelitaanka doorashada. Horta waxaa la yidhi ninbaa tuuga ayaa guriga soo dhacay. Markaasaa waxaa ku toostay ayeeyo ayeeyooyinkii guriga lahaa ka mid ah. Markuu arkay islaantii soo jeeda ayuu midi la dul tegey. Markaasuu yidhi: "Car hadal imigaad dhawaaqi, wallaahinan midida wal car." Hanjabaaddiisii bay ka yaabtay islaantii. Markay cabbaar daawatay ayay tidhi: "Hooyo, adigaaba hadal badan oo dadka toosinaya." Waxaan leeyahay nimankan xukuumadda had iyo jeer waddanidun haya. Horta Waddani waa aaminsan yahay, idinkaaba hadal badan. Waddani doorashoba lama gaadhin, xeerkii doorasho, xeerkii ururadaba lama samayne. Maxaa lagu hadlaa? Bal suga, Waddani wuu hadlayaa maalin dhowna, insha Allah wuu hadli doonaa. Waxaad naga filataa uun dad jacayl iyo dal jacayl iyo weliba lexejeclo aanu dalkaydi ka badannahay. Cabdiraxmaan oo madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan arkayay dad badan oo Buuni ka hadal haya. Horta Buuni aan idiin sheegaya. Buuni waxaa la idhaha waa afhayeen. Afhayeen anina macneeyo, waa nin afkiisa haya oo afkiisa ku filan, waa caloosho shaqayste. Nin haddii afhayeenba la yidhahdo, af hayeen, afkiisu hayaa, macnaha weeyaan qof kale ma hayo, cid uu naxayo cid uu matalaana ma jirto. Dhaqankii hore ee geelleyda ayaa waxaa jiray laba shaqaale ah. Labadaa shaqaaley mid waxaa loodhan jiray waa fijo, inankan geelu noo geelu geel aanu lahayn buu eegaa, laakiin sanadkii waxa la siiyaa qaalin geela. Kaa waxaa la yidhahaa inankaasi fijo nagula jooga. Ku kale waxaa jira aan qaalinna la siin, geelana eega, u heesa, laakiin caanuhuna cabba. Waxaa la yidhahdaa kaana madiidin. Madiidinka geelaydu markay xoolaha arooriso dooxa, kolba qofay la qaba tidhahdaa leen waa nin caana la siiye. Kolba nin kura yar baa la yidhahdaa: "War hebelow, aawo hebel, hebel la qabo." Madiidinku mar walba wada boodh. Ninkan Booni horta waa madiidin, caanuhuu cabbaa, waana afhayeen oo afkiisuu hayaa, cid kalena ma hayo. Waxaan leeyahay madiidinka lamana dilo, aarsina ma galo, lama dhirbaaxo, looma jawaabo. Waxaan leeyahay way noo shaqayn doonaa. Kolley geelina wuu ka gurayaa, geelii Kulmiye wuu ka gurayaa, hadda inta yarba u hadhaybe. Waxaan leeyahay qolooyinkaa aad u dhibsaday beentiisa iyo hadalkiisa, waxaan leeyahay ha u jawaabina, hana dilina, ninkaa daaya. Geelii noo eegi doonaa, geela caanaha caanuhu nagula joogi doonaaye, waa afhayeene, daaya baan leeyahay. Mid kalena waan ka hadlaya. Qolo reer Gabiley aan halkan kala hadlayaayo, odayaasheennii Gabiley sharafta lahaa oo ku dhiiraday inay kursigii Kulmiye doontaan. Horta Gabileynimada inaga dhexaysa. Anugu Kulmiye ma yihi, laakiin Gabileynimada ka weyn xisbinimada, taasaan anu aaminsanahay. Nin kastoo reer Gabiley meel tegeyna ka soo horjeesan maayo, nin damac yeeshayna diidi maayo, laakiin damacu raggu u kala horreeya. Waxaan taageersanahay xildhibaanadii shalay hadlay, ereyadii ay ku hadleenna waa ereyo macquula. Cabdicasiis Samaale ayay ahayd haddii la tanaasulayo in loo tanaasulo, haddii ay reer Saaxil loo tanaasulayana Cabdicasiis inuu tanaasulay ahayd, laakiin Cabdicasiis in kursiga la dhaafiyo xaq looguma lahayn. Cabdicasiis Samaale xilligan Kulmiye ahayn, ninka waa intiisa waa la qalayaa. Ilaahay baaba yidhi: "Hal jasaau lixsaan ila alixsaani, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan." Qof wanaag kuu